Mrs Unsi iyo Cabdifataax way kulmeen. Hambalyo Muqdishaay, dalka Nuuriyaay, hooyadii dalkaay. Alla jacaylada maxaan ku farxay, maxaan jacaylada in badan yidhi war ka dhex baxay, war ka dhex baxay. Finally way kulmeen. Xanta ku duugan haddaba, Mrs Unsiyey, waa adiga yidhi wixii igu dirayee markii faamiliyada laga tago xanta hoose ee adiga yidhi codadka musalsal ahaan baan usoo fasaxaya. Dee nagu soo fasaxa, annaga tana anfacaysa waa taa. Hambalyaan idin leeyahay, reerkii dhisma oo dhaqmo Allah idinka dhigo. Talow tii xaggay ku dambeysay arooskaaga malxiisadda suukaa dhinac sawiraysee ninka maalmahan la dawaafaysay? Ilaahay baa u maqane, Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Allah, halkaa qac baa ka yeedhay. Allah, maxaa dad badan qac ka yeedhay? Aniga qac igama yeedhin. Al anigu waxaan ka dhex baxa jacaylada ila maalmahan jacaylkaa igu badnaay. Alla jacaylkaa i difaacay, alla jacaylkaa i difaacay. Jacaylku waa wax fiican.
Saynab Jiji waa runteed, jacaylka ayada difaacay. Annagana jacaylkiya waxaan ka galnay godob baan ka galnay, godob ayaan jacaylka ka galnay, sababtoo ah Mrs Unsi Cabdifitaax u kala safanaynay. Waxaan leeyahay Mrs Unsi way qaldan tahay, ayadoo wiilka dishay ayaa haddana sii rabtaa in uu imaado, haddana mar kale yartaa in maanta la taagan yahay asoo u tegay ee kulmeen aan aragno farxadoodii, dhoola caddeentooda aan arkayno, yaan weli kusii dheganahay, aan weli yani waxaa weeye aan garbaha kaga sii dheganahay. Alla dad badan waa runteedi, Saynab waa runteedi. Maxay dad badan qac ka yeertay, maxay dad badan qac ka yeertay? Waxaa maqli jiray anna isbarata lama kala karee ee ha ku dhex daalinoo dadyowgan yani ka dhex baxa. Jacaylada sidoodaba horta markay jacayl u yimaado, horta waa inaad gooni uga istaagtaan. Weliba dadka isqabo oo xarig soo wadaagay, horta weligaa horta tusaale waxaan idin siinayaa, waana yaraa idin siinayaa maanta oo ani horey aan usoo qaatay. Weligaa dad isqabo, haddaa gabadha la dhalatay, haddaa wiilka la dhalatay, baa dhex gelin. Mideeda kale, dad waxaan arkay u kala sheekeynaya gabar iyo wiil isqabo. War hooyadii dhashay gabadha markay wax u sheegteen, ninkeeda u sheegtaa, ninkana sidoo kale markii hooyadii iyo walaalihii wax u sheegaan, waxaa weye xaaskiisa usii sheegaa. Marka adu marka dadka isqabaan inaad ku dhex jirto qalad bay kugu tahay. Miss Unsiya Cabdifitaax waxaan leeyahay hambalyo, oo weliba dadka Soomaaliyeed maanta laidinku farax. Dadkii Soomaaliyeed way idinku farxeen maanta. Cid ka naxday maanta Miss Unsiya Cabdifitaax inay isla joogaan oo iska soo garab muuqdaan ma arkeen. In yaryaro waxaan arkaya waxaa weye iska soo qorqorayeen Miss Unsi, yani waxaa weeye inay u tagta maxaa geeye Cabdifitaax inuu Miss Unsi u taga maxaa keenay, oo ninka hooyadii uu ka soo cararay, yani waxaa weeye dad badan uu ka yani ugu talagalsanaa inuu waxan uu ka yeersiiyo, waxyaala noocaas oo kale ah. War ninkan wuxuu ku mashquulsan yahay dhibaataynta isaga haysato siduu uga dhex bixi lahaa, adinkana qac iyo wax jinaad ka hadlaysaan. Ninkan xanuun ahay, xanuun qof yacni waxaa weeye xanuun ku taahay, xanuun ku taagan yaho taahay weli yaa arkay. Horta weli yaa habeen saqbar intiina hadda i daawanayso yaa xanuun la jiifan waa weli xanuun cid la jiifan weysa mid ku jirtaa. Xanuun markuu kugu taagan yahay yani waa see dareentaa. Habeen baa aniga ciji, yani waxaa weeye waa taqaaniina umaleeya cijiyaha, markay cijida meelahan ay ka soo baxdo hoos, yani ciji ay hoos u baxdo oo kale ma aragt aad yani waxaa weeye gudaha ay ku gasho ee cijida iyo isqabtaan, maxaa loo yaqaanaa iyo muxuu ahaa ii sheege iyo hilibka isgalaan oo kale, yaa habeenka jiifan waaye. Xanuunka taa habeen dhan baa la soo jooday. Marka xanuunka taaha markaad dareemaysid, Ilaahu markuu caafiso yani ma dhahdid. Ninkan sidoo kale dhibaata haysatay oo ahayd, ninkan jacayl buu la ilmeynayay, jacayl buu meel la taagnaa. Wuxuu lahaa Ilaahu ku caafi, Ilaahu mar yacni xanuunkan meeshaad kaga nasanayd Ilahu ku gaarsii. Wuu gaaray ugu dambayn, wuxuu helay gabadhiisii, wuxuu helay asaga qoftuu ku taamayo uu ku faanayo uu lahaa Ilaahu mar un yani waxaa weeye gabadhaydii si u lahaa. Qoftii buu helay isagoo nasanayo oo dhoola caddeynayo ayuu muuqaal iska soo duubay. Haddaba marka dad badan oo ay ka mid tahay gabadhii loo yaqaanay Queen of Gooja Cadde, oo ahayd gabadha inuu abti u yahay la sheegay, oo haddeertaana ay ishayaan gabadhii Hani Kajal ahayd, Dayax oo waxaa weeye kolley wiilkii yaroo reer Muqdisho, Dayaxdal Nuurshe ma ahane, Dayax yaraa ree yani waxaa weeye andhehe ee muxuu ahaa reer Hargeyso aad taqaaneen, ee gabadhii uu qabay Hani Kajal loo yaqaanay oo inay ilmaadeer yihiin la sheegay wiilka Cabdifataax ah, ayaa gabadhii haddeertaan dhexdooda yacni ka tolatay. Waayo Hani waxay leedahay ninkaa shalay isku dhadhajinaysay, ninkaa shalay yani waxaa weeye aad soo bandhigaysay inaa adiga aad leedahay, maxaa kugu dhacay maanta? Qac baa kaa yeertay. Ninna yacni waxaa weeye gabadhuu jecel yahay lagama karo, naagna yacni waxaa weeye ee ninkay jecesha lagama karo. Laba nafoo isdoonayso ayaa isku timid. Armaanta meeshaasi waxaa ka dhacday, Soomaalida qaar ha loo tacsiya maanta ka dhacday meeshaas, Soomaalida qaar ha loo tacsiya maanta ka dhacday.
Muuqaalka maanta markaa arka Miss Unsi indhaha qacan kusii saaka markaa soo toosay, ani dhanbu waxaa umalaysaa anina ahay umalaysaa qofka macnaha waxaa weye la kulmay farxadda iyo macnaha waxaa weye dhiiranaanta aan dareemay. Waxaan is dhahay, ar dadka qaar maxaa maanta naga yeera, dadka qaar maanta maxaa naga yeeray? Sababtoo ah waxaan noqonnay xaasid jeceel baan noqonay. Weligaana xaasid jeceel ha noqonin. Reerkii Cabdifitaax uu ka tegey ee weliba ahayd hooyadii iyo walaalihii gabdhihii la dhasheen uu ka dhex tegey, waxaa weye afkay furteen, afka ayay gebi ahaan furteen. Waxaan arkayay in dadyowga qaar ee weliba qaraabada Cabdifitaax qaarkood inay yihiin aan u maleeyo inay soo qoraayan ilaa Cabdifitaax doqon buu noqday, hooyadii wuxuu uga hiiliyey gabar kale, hooyadii wuxuu uga hiiliyey gabar kale. Cabdifitaax hooyadii gabar kale ugama hiilinine, Cabdifitaax wuxuu u hiiliyey isaga nafsadiisa oo uu leeyahay aniga waxaan ku qanacsanaya waa inaan sameeyaa. Horta jacaylka ciddaanan aqoonin baan u malaya, horta ciddaan wax u fasiraya inay tahay jacaylka cidaan wax aqoonin ayaan u malaya inaan u fasiraya. War horta alxubba horta ma taqaana, horta macnaa xubba ma taqaana, horta wax loo yaqaano? Bal intaad googlaha tagto waxaad dhahdaa, yacni maxay tahay horta macnaha horta jacaylka muxuu yahay horta? Yani what's love dhe horta, qor intaas ku qor. Yani haddaa carabi taqaano waxaa dhahdaa yani macna alxubbi qor, maa macna alxubbi qor, yani macnaha xubbiga mise kalgacaylka mise caashiq wax loo yaqaano waa maxay? Bal soo baara. Waayo waxaan u maleeyaa dadka qaar inaysan fahansanayn markii waalidu caasiga qofka uu noqon karo iyo markii yani uu noqon karin ayayse dadka qaar isku khaldayaan u maleeyaa. Waayo Cabdifataax naftiisa meelay ku qanacsantuu doorto. Hooyadii muusan dhihin hooy waan ku nacba muusan dhihin. Afkiisa Cabdifatax wuxuu ka yidhi hooyaday waan jeclahay, waxaan jeclahay ila jeclaato. Muxuu jecel yahay marka? Wuxuu jecel yahay xaaskiisa Miss Unsi oo xitaa weli aysan kala tegin oo yani waxa weye aysan furin. Sidoo kale wuxuu jecel yahay wiilkiisa yar ee Yuusuf ah, wuu jecel yahay. Marka wuxuu leeyahay hooyaday waan jeclahay. Sidoo kale xaaska wuxuu hormariyey hooyadii, hooyada waan jecel uu yidhi, xaaskaygii inankaygana waan jeclahay, in laga dheereeyana dooni maayo ee waxaan rabaa in dadkayga bal ay gartaan xanuunkaan dareemaya inay la dareemaan. Waana runtii qofka maanta markuu wax jeclaado xitaa hooya kuwa qaaraaba hooyad yani waxaa weeye hooyana ma raba dhahaanbo. Ninkaan asaga maanta muusan hooyaday ma rabi, wuxuu dhahay keliya waxaan doonayaa in hooyaday ila garato waxaan aniga doonayo ee maanta aan ku qanacsanahay. Jacaylka sidiisaba qofkii soo maray, war kuwa xiriirka sameeya baad aragteen dhibaataday ka maraan 12 bilood, kuwa qaar waxaa arkaysaa hal sano ku dhawaad sariir saaran oo lagu leeyahay jacayl dartiisuu la saaran yahay. Marka macdallahi maxaad u malaysaa marka qofkii maanta xaas uu qabay la yiri waad ka tegeysaa? Gabadhii Queen of Goja cadday ahayd, horta waxaan leeyahay isdaji abti, haddii abti lagu ahay, haddii adeer lagu ahaabo, horta adiga shalay adigaa malxiisa meesha ka ahaa, maanta inaad dadkii yani waxaa weye la kala safato, gabadhii shalay aad caayeysay inaad ninkeeda intaad qaato ood la safatood muuqaal la soo duubato aad weliba soo bandhigta, haddana adigoo soo meelaha qaar snapki iyo story soo dhiganayo leh yani waxaa weeye ninka waxaa weeye mustaqbalka aad kusoo qorato, waxaan ku dhihi lahaa laguma sheegin miya? Yani waxaa weeye hadalkii ahaa nin iyo naagtiisa sinaba kuma kala dhamaadaan, nin iyo naagtiisa sinaba kuma kala dhamaadaan, weli laguma sheegin miya? Calaa iyo kulli xaal gabadha miskiinta ah ee Miss Unsi ah dadyow badan waxaan arkaya u soo qoraayeen oo lahaayeen jugti jaceyl buu ka qaaday, haddana meel kale kasii dil, dad usoo qoraayeen arkay. War nin iyo xaaskiisa inay isdilaan ma hadday ceeb noqotay? Nin iyo xaaskiisa inay isgaraacaan ma hadday ceeb noqotay? Inay isqoomaan ma hadday ceeb noqotay? Waa su-aashaan la yaabana aniga ilaa haddeertan. Dadyo waxaan arkaa leh way dishay, wuu ku laabtay. War weligeed yacni social mediaha wuxuu ka dhigayaa wax yani waxaa weye la qadqaadaya ma ogiye, ceeb ma aha. Weligeed baa la isdili jiray weligeed. Annaga waxaan arki jirnay aabbayaalkeen annaga intii la qaado yani waxaa weeye xitaa sidii la rabo laga yeesho, shaatiyo intii la qaado la jejeexo, dharka laga wada gubo, yani waxaa weye sidii la doono laga yeelo, kadibna yani waxaa weye gurigu iskaaga soo laabto, yani xitaa intii la daqro iska dhakhtar uu tago iska soo daaweeyo, iska soo laaban jireen guryaha. Ay dhihi jireen arrintan waxaa weeye private nooga dhiga, yaana la sheegin la dhihi jiray. Yani waxaa waye meesha reerka laga sii qaadi jiray. Cabdifataax hadeertan waxa dilooday waxaa waaye waa social media caanka uu ka yahay. Waxa keenay in maanta la qaadqaada dhigana waa social media. Marka waxaan leeyahay Cabdifitaaxow, tan cibir qaadashaha ku noqoto, arrintaada private ha ku noqotaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay weligaa xaasis jecel ha noqon, haddii kale saan oo kale qacdaan oo kale kuu dambeyn doonto. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doon waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.